Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 52aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya shaqaalaha golaha wakiilada. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Faqradda koowaad: Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madax ka yahay xoghayo guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shirguddoonka golaha howlaha xafiiska, dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka, wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Faqradda labaad: Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyayaal, sida la taliyo sharci, dhaqaale, siyaasadeed iyo wixii la mid ah, oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin howlahooda. Faqradda saddexaad: Shaqaalaha kale ee xoghaynta waxaa shaqo gelinaya xoghayaha guud marka uu ka helo oggolaanshiiyo shirguddoonka. Xoghayaha guud, ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabidooda, xilka qaadidooda, gunnadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynayaa xeerosaadka golayaasha.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 52aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii goynaysa diyaarinta barnaamijkani dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,